Xabiibu Najaar 70 sano ayuu sanab caabudayey. Saddex nin baa soo martoo rusul ah. Wuxuu yidhi, anuu sanabkaasaan caabudaa, baras iyo xanuunkaana waan qabaa, ummaddiina lama degino, mii baan ka deganahay. Haddaad ii ducaysaan waan islaami, haddaad ii ducaysaan oo xanuunka Ilaahay iga dulqaado, anna waan raaci buu yidhi, waan ila islaam. Waa u duceeyeen, xanuunkii baa Ilaahay ka dulqaaday, horuu ka islaamay. Way soo dhaafeen, magaaladii bay yimaadeen, dadkii bay diinta iyo iimaanka ugu yeedheen. Markaasaa loo tashadoo la yidhi, saddexda nin wax cusub bay la yimaadeene, ha la laayo. Xabiibunajaar baa maqlay qoomkiisii inay u tashadeen saddex rusul oo ka socota maaragtaanay min cindillaahi bay mufasiriintu yidhaahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen Nebi Ciisaa soo diray. Halumajar isku wadagee, waa ducaad weeya. Uu yimiday. Qur'aanka waa cajiib weeya, waa qalbigii Qur'aanka lagu sheegay qisadaas. Wa jaa'a rajulu min aqsa almadiinati yascaa qaala yaa qowmi ittabicuu almursaliin. Isla markiiba uu soo orday, orodkiisii baa Qur'aanka lagu sheegay, ragannimo buuxdaa loo markhaati kacay, socodkiisii baa Qur'aanka lagu sheegay, hadalkuu ku hadlayna Qur'aanka Ilaahay waa ku sheegay. Wuxuu yidhi, yaa qowmi, tolkayow, ittabicuu almursaliin, kuwa raaca ood ku daba liibaanaysaane. Ittabicuu man laa yasalukum ajran, weliba nimankan ajar ee mushqaayad niga dooni maayaan, iska raaca ood ku daba hanuunaysaane. Iyakuna way hanuunsan yihiin, nolosheedii baa diin ka muuqataa, waan arkay aniguya, aar iska raaca ood ku daba liibaanaysaane. Markaasay saddexdii rasuul waaba iska iloobeenoo isagii bay markaa qabteen baa la yidhi. Markaa bay ku yidhahdeen, adiguna ma raacsan tahay? Wamaa liya laa acbudu aladii fataranii ilayhi turjacuun. Maxaanan u caabudayn buu yidhi Ilaaha ii abuuray, ii bilaabay, ee xaggiisa loo noqonayo, ee makhluuq oo dhan iska abuuray, kaa inaan caabudo xaq igu yeeshee, cibaadadiisuna waa igu waajibe, maxaanan u caabudayn buu yidhi Ilaahaas, kaas xaggiisa igu yeedheene. Markaasay ku yidhahdeen, diinta ka noqo. Kama noqonaya buu. Dulkay ku aaseen baa la yidhi. Markaasay miinshaar duldhigeen, ka noqo diintaada. Culimmada qaar waxay yidhahdaan maye, meel dhagaxle intay dhex seexiyeen ayay dadkii magaalada ku yidhaahdeen, qof walbaba dhagax qaadoo ku dhih, sidaa ku dhintay. Xabiibu Najaar cajiib. Haddaan diinta anu aan ka laamo, baadi cad iyo dalaal cad baa ku suganahay buuriya, khasaaro cad. Halkaa isagoo jooga buu dacwadda fidinayaa, u fiirso. Innii anigu aamantu waxaan rumeeyey, birabbikum, rabbigiina ayaa rumeeyee, fasmacuunii, maqla buu yidhi. Waa markii u dambaysay naftu ay ka sii baxayso ee midida loodu taagan yahay ayuu hadalkaa ku hadlayaa. Waxaa la yidhi way dileen. Ilaahay Qur'aanka waxa uu ku sheegay mar allii markay dileen isagii, Ilaahay wuxuu ku yidhi, qiila adkhuli iljanna, adigu horta jannada gal baa lagu yidhi Xabiibunajaaro. Jannadii markuu galay ee manaasisheedii iyo karaamadii markuu arkay, muxuu yidhi? Qaala yaa layta qawmii yaclamuun. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, nasaxa qowmahu xayan wamayita, isagoo nool iyo isagoo dhinsan baa ninka qoomkiisa u nasteexayay buu yidhi. Way dileen. Markay dileen iyakii may raaxaysan, kamay dambey. Ninka ay dileen waa nin daaciya, waa nin dareen rumadeed leh, waa nin ummadda u sabafalayey, waa nin ummadda u naseexaynayey, saddex rusul u kaalmaynayey, xaqa ayuu ummadda ugu yeedhayey. Ninkay dileen nin ciyaara maaha, waa nin Ilaahay agtiisa qiimo kula weeya. Waxaa la yidhi, wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacdihi min jundin min alsamaa wamaa kunna munziliin in kaanat ilaa sayxa. Jibriil calayhi salaam baa lagu yidhi, waagu markuu beryey wada kacaan, hal mar keliya ku qayli baa layidhi. Hal mar keliya ku qayliyey, qalbiga iyo maskaxdaa wada dilaacday baa layidhi.